Waaba go'aye, wiilka aan soo share gareeyay ii ilaaliya. Walaal Oomaar ka waranaad tiri, anay dad la'aan igu dhacdaan ku dhahaye, Oomaar iyo dad la'aan ku dhicin. Haddaa wax fahmaysa, qasab nala shaqay. Kuwii ayaga la shaqaynayay hadday ka baxaanna waa la dilayaa. Intaasoo sanaa waxaan idin leeyahay, walaal, one day way fahmi doontaan. Maanta ima fahmaysaan, one day way fahmi doontaan. Nolosha aan ku haysano maxay tahay Maraykan iyo Yurub? Ii sheega, nolosha Maraykan iyo Yurub aan ku haysano maxay tahay? Waa shaqeynay, waa shaqeynay, waa shaqeynay, waa daale, millionaire ma noqonaysid. Haye, waa daale, millionaire ma noqonaysid. Dadka kale hadda soo galo, Chineska, Hindida, Nigeriaanka, Jamaicaanka, Ghaneska, Afghanistaanka, Bangladeshka, bum, guryo gateen, baabuur waxa lagu socdaa 300 300, 400 400 oo kun. Ma awoodaa? No, because waxbaa qaldan. Waxa qaldan ha noo sheegaan. Inta ganaax oo ii yaallo meel iga imaadeen aan garanaynin. Inta ganaax maalin walba ganaaxa keenaya, ganaaxa bixinaa, ganaaxa bangiga, lacagtii aan shaqeeyo haafaa maqan. Marka qof walbana saas waaye, qof walbana saas waaye. Aniga mar walba waxaan ka hadlaa, walaal, waxa haddaan wax kuu sheego micno daro nafteyda inuu micno daro nafta inuu igaga baxo mala yacni, because dadkaaga markay ku aaminsan yihiin, ay kuu arkaan inaad hogaamiye tahay, ay kuu arkaan leader inaad tahay, markaas waxa waaye maalin walba markay ii wacaan waxaan leeyahay idin hadda waa ku qasbanahay markay ii wacaan inaan u tago. Programaan soo dhigaa, maxaa soo dhigtay? Soo kuma dhihin annaga kama hadli kartid arrinkaas, waxaas ma soo dhigi kartid. Okay, haye, waa kuu dhamaatay marka, bes waay. Marka aniga ima cabsigelin waagii hore maana fahamsanayn cabsigelinta, waagii hore ma fahamsanayn, laakiin hadda waa bartay. Si walba hadda ii cabsigeliyaan, ilaa action ay qaadaan ma dhaqaaqo. Haddana lawyer aan u qabsaday ayaga iyo naagahoodii iyo nimankooda Soomaalida ay isticmaaleen dhammaantood, telefoonada iyo adariisadoodii iyo kulli aan bixiyey oon dhiibay, lawyer aan u qabsaday. So intaas wixii aan ka hadlayay saakay waa saakay waad aragteen. War walaalow, aniga shalay wixii aan kuu soo dhigay inaad wax ka qabataan oo ka hor tagtaan, wixii shalay aan soo dhigay inaad wax ka qabataan ood ka hor tagtaana u soo dhigay. Haye, ani ma soo bixi karo, waxa ma qaban karo. Ma waxaa iska ilaaliyaa madaxweynaha, ma ra'iisul wasaaraha, ma ciidamada xoogga dalka iska ilaaliyaa? Because ciidanka ayagaa yeeshay, militariga ayagaa yeeshay, xildhibaanada ayagaa iska leh. Xildhibaanadii ayagaa iska leh. Qalaay, waxba ha qoslin, waxaadan ku qoslin. Waxa aniga aan sheegayaa muhiima, waxa aa ii sheegtid muhiim ma ahan. Inta mar aa xog iyo message iyo information aa ii soo dirtay oo aan soo dhigin waad aragt, soo maaha? Qalaay, qalajiye, qalajiye. So saasuu ogow dadka inaan kala aqaano. Maantay waa maantay inaa adigoo happy ah oo faraxsan oo ila joogo, qolkayga joogo, iyo anigoo saada oo calool ka calool xumaaday ciidamo Israa'iil ah saldhigyo in looga furayo Somaliland iyo Puntland, oo dowladda Imaaraadkana ay saldhigyada ayaga ay dhisayaan oo qandaraaska ay qaateen. Intaasba waxay ahayd waa wixii aniga aan soo bandhigay bishii June iyo July iyo Agosto 2023. Facebookgeyga 300 400 oo qofood aa daawatay wixii aan soo dhigo dhan saddexdaas bilood. Wallaahi bilaahi tallaahi waa ceejiyeen. Ayagaa iska leh, soo maahan? Yahuudda ayagaa iska leh social media, soo maaha?
Marka nimankaan la kulmo mar walba oo i handado, laga yaabo inay ba iyaga yihiin, sababtoo ah ninka Ingiriiska hadduu kula kulmaayo xafiis iyo saldhig meeluu leeyahay, laakiin kuwan haddaa imaan weysid waa kusoo qabanaynaa. Haye, intee imaadaa? Waxay igu ballaminayaan meelo oo muxuu ahaa dowladba, xarun dowladba aan ahayn, xarumo ganacsi ay ah igu ballaminayaan. Anyway, waa ku mahadsantahay walaalkay Qalajiya sida aad usoo qososhay intaasoo sano adoo igu xiran oo dooda igala qayb qaato inaad ku qosashid maanta Israa'iil ayaa saldhigyo looga furay Somaliland. Waa aadaa ugu faraxsanahay, laakiin block-gaaga hadda waxaan ku sii inaadan igu soo noqon. Holk, soo dhawo brother. Waxaan ka dagaalamaynay intaas war dagaalkan qabiilaadka, war awowyaasheen iyo aabayaasheen iyo waa ku kaftami jireen siyaasa qabiil ahaan waa lagu kaftami jiray. Waxay dhaheen heshiisaan waxaan la soo galnay dowladda Masar in ay naga difaacdo oo dagaalkan qayb ay ka noqoto. Shalayna maxay lahaayeen? Dowladda Imaaraadka, dowladda Turkiga, walaalaha Turkiga waxay noo ilaalineen badda iyo beriga. Waxaan oo dhan mashruucyo ah, waxaan waa wax mar hore la saxiixay walaalayaal, wallaahi mar horaa la saxiixay. Dowladda Turkiga waxaa qandaraaskan siiyey dowladda Qatar, dowladda Soomaaliya ma siin. Dowladda Qatar ayaa qandaraaska siiyey 2020gii. 2021kii ciidamada Turkiga, dowladda Turkiga iyo Imaaraad, dowladda Etoobiya waxay saxiixdeen heshiis ah iskaashi caalamiya, wada shaqayn, ilaalin xeebaha badda iyo beriga Soomaaliya. Waa aragteen habeen hore Fiqi wuxuu yidhi walaasheen Turkiga. Waagii hore maxay dhihi jireen? Brothers, walaasheen Turkiga. Hadda walaasheen Turkiga waxay garab siinayaan soo maahan marka Itoobiyaanka. Somalilanaa badda gadatay, Muuse Biixi baa badda gatay, Somaliland oo Etoobiya raacday. Madaxweynihii hore shalay joogay wuxuu yidhi afar dekedoodaan ku heshiinay, Etoobiya waa walaalaheen. Madaxweynaha maanta joogana wuxuu yidhi Somaliland ha aadinine, annagana soo mara. Haddana wuxuu yidhi Etoobiya waxaa naga difaacaysa Turkiga. Turkigana muxuu yidhi? Etoobiya adinka waa inaa heshiisaan, is afgarta, heshiiya qasab. Dowladda Soomaaliya markay aragtay heshiiska Turkiga in loo saxiixay ayay waxay aaday Imaaraat, Egypt. Egyptiyaana difaacayaan, waxaan u saxiixay iskaashi awood ciidan. 2021 ayaa waxaa loo saxiixay Egypt in saldhig iyo base iyo laga siiyo Kismaayo. Dowladdii horaana saxiixday. Allah idin amaansado, Allah idin badbaadiyo. Annaga xaggiina waaba ka dhimanee, inta hartay inoo badbaadiya. Annagoo nool ayaa xaggiina ka dhimanay. Gacanta intaan afka ka geliyo dowladda Ingiriiska aan ka soo saaraa xogta iyo sirta. Adinkana waxa ay leedihiin intee ka keentay informationkan? Dhibaatada aan u maraayo ilaalinta badbaadinta dalkayga iyo dadkayga iyo shacabkayga waaye. Ha, Leyla Cali, Leyla Cali, waxaan si fiican heshiiskan, heshiisadan dhan way dhaceen. Shacabka in la qalda maahan, shacabka in la qalda maahan. Puntland iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo Somaliland intaba Etoobiya, Imaaraad iyo Israa'iil ayaa gacanta ugu jirtaa. Magaalada Muqdisho 18-kii Agosto 2023 ayay imaadeen Israa'iiliinta ayagoo lacag iyo wax walba wado, dowladda Soomaaliya u wado.
Base ciidankuma laha, laakiin sirdoon, saldhigyada sirdoonka ah ee Xalane ayay joogaan. Insha Allah waa galabtaan kusoo noqon doonaa programkan inaan video kasoo sameeyo waaye. Ani ma YouTube aan lacag ka qaataa, mase Facebook aan lacag ka qaataa, mase TikTok aan lacag ka qaataa? Walaalayaal, xogtan waxaan dhanaa idiin soo gudbinaya waa wax dhibaato iiga imaanaya, waa wax nafteyda halis gelinaya, waa wax nolol iyo geeri nafteyda hadda ka hor halis gashay, dhibaato maray. Ilaaha ogaasaan isku badbaadiyey, waddadaan u maray badbaado. Aniga haddii aan arko dhib iyo halis, waddo walba aan ku badbaadi karaa sameynaya, sababtoo ah tactiga iyaga wataan mid ka daran ayaan annagana u degaynaa. Laakiin Ilaahay hana hayda amaansado. Aniga hadda maanta haddaan dhaho Soomaaliya maxaa iga galay, qurbahan joogaa, waddankaanaan joogaa, dee berrina waxaan noqonaynaa, berrina yaa soo haraya? Shan qofoodaa soo haraya sida Falastiin oo kale u dagaalamayaan. Maxay igu dhaheen? Waxay igu dhaheen maalin laweed, waxay igu dhaheen maalintii Jimcihii hadda lasoo dhaafay, "Yaha awood kale ma lihidee, ma mujaahidiinta ku biirtid?" Waa meesha keliya ee iga raadinayeen. Mujaahidiinta ayagaa iska leh, mujaahidiinta kuwa sheeganayo ayagaa iska leh, sirdoonno waaye. Aamin ama iska dhaaf,